Waa maxay maanta munaasabadda weyn ee la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waxaa lagu wadaa in maanta lagu dhawaaqo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ka mid noqonaya xisbiyada siyaasadda ee dalka. Xisbigan ayaa waxaa ku midoobi doona inta badan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray hadalhayno xoogan oo ku saabsan xisbigani, waxaana jiray walaac xoogan oo ay muujinayeen xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn u diidan talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo maanta dhiganaya munaasabadda lagu shaacinayo xisbigaasi ayaa waxaa ka qeybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan oo inta badan xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, khubaro iyo shacab aada u tiro badan. Waxaa lagu wadaa sidoo kale in munaasabadani uu ka qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu ka jeediyo khudbad aada u faahfaahsan oo ka hadlaysa xisbigan iyo waxyaabaha keenay in xilligani lagu dhawaaqo. Waxaa xusid mudan in munaasabadda maanta dhacaysa lagu ballansanaa inay dhacdo 7dii bisha May, balse la isku fahmi waayey khilaaf xoogan oo markaasi ka dhex jiray xisbiga, si gaara xubnaha la doonayey in xisbigani lagu soo daro oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxaa jiray tabashooyin xoogan oo uu qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida warar hoose aan haatan ku helayno ayaa waxa ay sheegayaan in tabashooyinkii uu qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la xaliyey. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa xubnaha ugu sarreeya waxaa lagu kala qaadan doonaa sida tan: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha xisbiga, sidoo kalena noqon doona musharaxa xisbiga ee doorashada soo socota ee 2026. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ayaa waxaa qaadanaya, sida aan wararka ku helayno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa waxaa la siin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka xoghayaha xisbigana uu qaadan doono Cabdiraxmaan Odowaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay aada u diidan yihiin, waxaana jiray dhaliilo xoogan oo loo jeedinayay xisbigan iyo xubnaha raba inay dhistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha xisbigan ayaa maalmihii u dambeysay waxaa loo jeedinayay eedeymo fara badan, iyadoona mucaaradku ay ku eedeynayeen in xilligan aanan loo baahnayn in dalku uu yeesho hal xisbi oo ay ku mideysan yihiin inta badan xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo shalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in xisbigani aysan jirin xilligani meel uu ka talinayo. Waxaana jira sidoo kale ragga waaweyn ee mucaaradka ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur in iyagana ay xisbigani ku tilmaameen mid aanan loo baahnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani waxa uu dadaal xoogan gelinayaa sidii xisbigaasi uu u noqon lahaa xisbi awood sare leh ayna ku mideysan yihiin inta badan xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xisbigan ayagana ka mid ah xubno ka mid a golaha wasiirada. Dadaallo kala duwan oo maalmihii u dambeysay lagu jiray xisbigani iyo sidii dad fara badan loogu soo dari lahaa ayaa haatan maraya meel gabagaba ah. Waxaa jiri kara caqabado fara badan oo xisbigani uu la kulmi karo marka loo fiiriyo dowlad goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaa xusid mudan in xisbigani ay SSC Khaatumo door ka qaadanayso oo ay ka mid noqonayso xubnaha dowlad goboleedyada ah ee xisbigani ku midoobi doona. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, maadaama uu haatan dalku yeelanayo xisbi weyn oo inta badan ay ku mideysan yihiin xubnaha sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, maxay noqon doontaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan mucaaradku tallaabo noocee ayay qaadi doonaan, maxaase ayaga laga filan doonaa?